War arrin baa igu soo dhacay hadda ni afkayga cunayo, ma iska daayaa niyo bareeka oday baa noqday de, waa iska daaya waxyaabaha. Wallahi billahi tolla afkayga cunayo waxyaabaha waa ka dhacdhacaa. Kaalay, qoftii Luusiyaana ahayd baan arkay oo lasoo sawiray. War naaguhu ileen dabaday ku qurux badan yihiin. Luusiyaana waxaan arkay ilgu dheer u eg, ilgu dheer. Ma sii jeedaa mise soo jeedaa? Inna lilaahi wa inna lilaahi wa kaalay, ileen dumarku haddaanay daba lahayn, naag dheer oo aan daba lahayn ya wallaahi waa ka naxay, qalbiga xanuunay. Waryaaha masi saa ma aragteen baashan cagaaran? Maxaa u taqaaneen? Casha bari miya? Baashan cagaaran dheer isaa u socota maaragtay, dhulka ka baqdo oo xajaraad saa ugu booda maaragtay. Wallahi Luusiyaana u ekaatay. Magaca Ilaahay waa ka naxay. War dumarkooda iska durta dabada, dabada iska durta, sababtoo hadda raggii gabar dheer oo bilaa daba ah in adeer dirac yaroo kugu dhegan ha soo xiran, dirac dheer iyo ba maxaa ceeba dee? Ceeb maaha. Qof isqaawiyey isagoo xaflad tegey waa la runtaa loo sheegaya oo kusoo bixi waayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sii jeedka iyo soo jeedka isku mid weeye. Louisiana, magaca Ilaahay, sii jeed iyo soo jeed isku mid. Markaasay belay soo haystaa. War isla yaab, intaa wejigaa ma ka nooshahay, intaa wejigaa bes. Hadda berigii hore waxaa waa la buubuunin jiray gabadha, waxaa la oran jiray waxa weeye lulu lulu. Wallaahi maanta dhowtoo ka naxay, bilaahi oo tallah. War naag isqaawisa runtaa loo sheegaya oo aan oo fool xun, naag isqaawisa oo fool xun runtaa loo sheegaya. Na yaa hadda Bella Mafia soo lama adag. Bella Mafia ha isqaawisee de, waa waxbay wadataa, at least waa la daawan karaa. Shaydaanka waa shaydaanku xitaa waa daawan karaa, laakiin qof ayaa lagu dheeraa halkaas ka socota saa aad moodid oo haddana saa le inaa lilah. War iskaga baxa meesha, war meesha iskaga baxo, is astur, asturnaanta ku qurux badanta. Runtaa laguu sheegaya, runtaa laguu sheegaya. Waxaa mooday in hadda daanu xadiis baan wadaa. Maxay tahay? Cidna caayi maayo, xadiis baan wadaa. De ka dhacda maxay tahay marka? Dadka miyaa waalantihiin? Dadkan inayo warniyo dadka aniga daawado masaajid bay ku jiraan. War xaggee ku jirtaan? Masaajid bay ku jirtaan. War reer dhakaalay, masaajid bay ku jirtaan dadkan. No, aniga mashuukh baa leefka waxaan soo gelay hadda ka dambeeya. Waxaan soo gelaya xilliga dadka caadiga soo galaan. Waxaan soo gelayaa 9-ka fiidnimo, 9-ka fiidnimo aan soo gelayaa. Maxaa marka dadka ay daawado madad wadaadaaba? War runtaa loo sheegaya. Anuu shiikh baan, daaci baan ahaa hadda wixii ka dambeeya, daaci generaalka. Gabar fool xun oo isqaawiso dhan runtaa loo sheegaya. Is astur ku dhe, asturnaanta qurux badan tahay. Malihi dabo ama sidii gabdhihii Kenya jooga ee kilkilooyinka iyo meelahaas ka qalayay ee dabada samaysanayay. Daba samayso, daba samayso haddii kas astur, is astur. Wallaahi ayay lagu dheer caadi aa tahay. Luciana gaarsiiya kelmadda oo ku salaamaya. Koronto, koronto gaarsii. Xadiiska hala dhegeysto. Waryaahe, iskoobe maarata, iskoobe, iskoobe madax buu leeyahay, moogtahay? Madax, timo, timo inta yartaana baalkii buu leeyahay, xaggana u dhubay, xaggana u dhow, waa iskoobe. Madaxa sare waa timo bes. Adigu dee iskoobe waa garanaysaan dee. Niyo af xumaay, naclad baa ku taale. Halkaan kasoo noqdo, halkaan kasoo noqdo. Laakiin ceeb maaha, caayi maayo. War xadiis baan wadaa. War diinta Islaamka miyaynu hiilino? War diinta Islaamka haddaan hiliyo xitaa ma haysataan. Anigu eeg gabar asturan hadda, gabadha Maariya, Maariya la dhamaarta ogaadeen, Maariya la dhaho, qosolka badan ee talentiga leh ya soomaad arag gabadhan Maariya la dhahda soo gashay, Maariya Dibin. Anu Maariya Dibin baan bixiye, dibin sare dheer tahay maaragtay, qosolka badan. Alxamdulilah, quruxda ka muuqata waa aragteen. Way ashactireynaysaa ugaaniyanyaalka, majeertenyaalka, kanyaalka, waxaasoo dhan. Dadka noocaas oo kale waa loo baahan yahay. Ha Maariya Harlin miyaa la dhahaa? Gabadhaasoo kale loo baahan yahay meesha. Haddii kale sida Belemafia qurux badnow, at least wax naarta ku geli karto noqo. Qof walxuu naarta geli laga yeeli maayo. Intaa marka intaa kaga tago, midda haddaba inii sheegaya, middaa inii sheegaya, walmaadareyaalow, ilmaadareyaalow, aaladan TikTok baa la dhahaa.
Xishoodku wallahi waa diinta barkii. Xishoodku waa diinta barkii. Qofki inuu xishoodo oo ixtiraamo naftiisa, dadkuna waa ixtiraamayaan. Haddaan adigu is ixtiraamin oo aadan naftaada ixtiraamin, cidna ku ixtiraami mayso. Gabdhow, naftiina ixtiraama. Gabar fool xun oo isqaawisa, gabdhaha quruxda baa isqaqaawiya oo caadiya. Gabdhaha quruxda baa isqaqaawiya idinku. At least idinka waxaa laga faa'iidaya. Ya idinka waynu wadanaa, idinku dee waxban baa lanaga faa'iidayaa. Laakiin kuwa indhaha u daran, kuwa indhaha u daran, Ilaahayna isku dirtay. Ya waxaan maqli jiray Ilaahayna isku dirtay, adduunyadana waxba kalama tegin. Marka Ilaahayna isku dirinina, indhahana uma roonidin. No, laakiin midaan ila ka yaabay Xamar, reer Xamarow, reer Xamar horta waynu wataa, reer magaal baa tihiin, USA da Soomaaliya tihiin. Horta reer Xamarku waa USA da Soomaaliya. Reer Xamarku xafladaha ay dhigtaan, suudharhka yaa lacagta ka bixiya? Dadkana xagee ka shaqeeyaan? Xaflad baa la dhiganayaa, hotel baa la kareysanayaa. Kaalay, dadka tiktokerada Xamar jooga maxay ka shaqeeyaan? Ilaa TikTok lacag lagama sameeye, viewsku lacag maaha e. Horta taa iga dabageeyaan maad reer Xamar. Soomaalida kale maxaa dheertihiin? Hargeysa ma arko dad xaflada samaysanaya tiktokeraa. Garowe.